Kulan faylan guuladayaal ka dhawaada warkii duhur wartelka Arlaadi landoorka isinka guuladaasana waybaa ka mid ahaa gudoomiyaha golo shicibka oo ka hadalaya saraakiila Imaaraadka oo la kadili beledka Muqdisho Amisha Ibraahim iyo nin faahfaahiyaasa.
Gudoomiyaha golo shicibka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo tacsiin diri dowladda iyo shacabka walaalo ee isku seedowka Imaaraadka Carabta. Saraakiila nafta kuwaaye weerarka argagixisnimo ee xalay ka dhiya beledka Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waybaa dowladda iyo shacabkan walaaloena ee Imaaraadka Carabtan ka tacsiyeene saraakiilii ka naf waayey falkii argagixisnimo ee xalay ka dhiya beledka Muqdisho. Waybana Ilaahay unka tuugana in jannadiis ankuweela it intii uusan dhaawac hadeerina caafimaad degdega Ilaahay siiya. Gudoomiye Sheekh Aadan iyo ka tilmaamay in saraakiilan yee dalkaana nkooyan in yee ka qeyb qaadan reednadhisowka ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya iyo dowladda iyo shacabkan walaaloena ee dalkayna seedowka Imaaraadka Carabtan kama hadnagay garab surmowka roogtada ee reedan dhisowka iyo horumaryowka dalkana. Weerarkii ka dhiya xerada Genaraal Gordon ee beledka Muqdisho waybana la kadilay saraakiil inshaal dhaladay Soomaaliya, Imaaraadka iyo dalka Baxrayn. Amisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo shaacidii inay qaadasa tallaabo ka dhan eh Itoobiya. Ibraahim Cabdulaahi iyo nin faahfaahiye.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba si adag diidaysa walaalanka weeri heliiskii safgarodka oo shal saxiixdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland Janaayo 1 2024 iyo ka shal saxiixdeen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Qoraal iyo hasaartii wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya iyo wayba la sheegay intii safgarodkaasi tiisay sharci darro, waana loo ka tilmaamay ku xadgudub madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya iyo midnimada dhuleedba. Dowladda Soomaaliya ayaa wayba tillaabadaasi Itoobiya iyo ka tilmaamtay tominindeyna oo ay ka micnayti xadgudub haliska ah dhinaca shuruucda caalamiga iyo habdhaqanka iskaaladowga ka dhexeeya dowlado deriska ah. Wasaaradda Umuuro Banaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo cuskadaasa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee qaranka oo dhigow. Wasaaradda Umuuro Banaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo cuskadaasa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka kale qaranka oo dhigayaan intii qiraasa intii anjarna maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya oo Somalilandna ka mid ah oo awood lahayn intii heliisyo la galan dalalka kale. War-saxaafadeedkan hakabahi wasaaradda umuuro banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wayba la sheegay intii dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto tallaabo kasta oo ay ka beenaysa fuliyowga heliiska sharci darrada ee. Dhinaca kale, dowladda iyo wayba Midowga Afrika, beela caalamka iyo Qaramada Midoobay yaan ka baaqday intii marnaba yoon ogolaana xadgudubka Itoobiya iyo ka sameeyasa madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inka dambeyntii, dowladda Soomaaliya iyo wayba ay sheegtay intii Itoobiya heliiskaasi inka dan leta fashiliyowka guulo Soomaaliya iyo ka deerti deyn cafiyowka ka qaadowka cunaqabateynta 30kii sano ka dambeeyay ee saarnayd guulo la ka deeri dagaalka ka dhinaya Al-Shabaab. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Walhayka Soomaaliya oo ka hadalay weerarkii xerada General Gordon Madakala Ibraahim Cabdulaahi Isaaq iyo nin faahfaahiye warkuun.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho iska booqday dhaawacyadii saraakiil Imaaraadka ee ka dhaawacmay falkii argagixisnimada haya ee ka dhigay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, soona tacsiye tiraanyala Usandiri dowladda iyo shacabka Iskoyka Imaaraadka Carabta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda iyo shacabka walaaloena ee Imaaraadka Carabta waybaan ka tacsiyey saraakiilii ka naf waayay weerarkii argagixisnimada haya ee ka dhigay magaalada Muqdisho. Saraakiilan oon koyti dalkana intii oo ka qayb qaadan dib u dhisowga ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya. Ulhayka iyo wayba si adag usan cambaaray falkun galaafsaday nololo saraakiil waqtisho hanhibay dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, soona faray intii laamo ammaanka baaritaan ku sameeyaan dhacdadan. Dowladda iyo shacabka walaaloena ee dalka Iskoyka Imaaraadka Carabta waybaan ka mahadnaqay garab istaagowka joogtada ee dib u dhisowga iyo horumaryowka Soomaaliya.
Un oo xasuusnaado doona garab istaagowka iyo la tegayin dalkana xilliga adag. Dowladda iyo shacabka walaalo ee dalka Iniskoyka Imaaraadka Carabta way baan ka mahadnaqay garab istaagowka marwalba iyo dib u dhisowka horumaryowka Soomaaliya. Un oona xasuusnaado doona doorsho ee garab istaagowka dalkana xilliga adag yan la ka eri qoraal barta Facebook ee Villa Soomaaliya lahdhigi. Waanuse Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tacsiyay Ilaahay naxariista dadkii dhibaatada ka diirtii ee qaraxii foolo humaayay ka dhihi xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Tuhuna ka dhaladay dhacdooyinkii isdilka lamaanayaalka Soomaaliyeed oo usaha korodhi toddobaadkun damba.
Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaa'ilka ku dhacaysa waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan.
Soomaaliya iyo toddobaadkun laha dhaafi weliba iyo diiwaan geliday kiisas dhacdooyin oo horaan lan aragna. Dhacdooyin kun iyo weliba abuurena tuxuno hoogan, argagax iyo kala shaki hashal dhexgalay hanraabta iyo magalka dhatiyo. Arlaadi Media iyo aruuriday shan dhacda oo ee shanta dhacda anka xanuunka badan. 26 bilo Janaayo 2024, Siyaad Macalin Cali Daa'uud iyo Xaashay Luula Cabdilcasiis usukugubi degmada Dharkiinley ee Muqdisho. 2da bilo Febraayo 2024, Sulaymaan Cali iyo Xaase Fowsiya Maxfuud Usokogooriya dhacdaduna iyo weliba lah ka wariyay Qoryooley, Shabeellada Hoose. 6 bilan Febraayo 2024 iyo hanraabay hartasho oo haya askari iyo kagubtii degmada Daynile ee beledka Muqdisho. 8ka bilo Febraayo 2024 iyo haweeney iyo marjidi hartashe Maxamed Cusmaan oo askari haaye falkun iyo weliba ka dhiyay Wadajir, Muqdisho. Isla bilo Febraayo 9 2024 iyo lama kuriya degmada iyo Kogorian adeersho oo qabi aawsho falkun iyo weliba ka dhiyay degmada Yaaqshiid ee beledka Muqdisho. Si kastaba haato, dhacdooyinkun ayana ahaano iska caadi ah mise waa kiisasa iyo reedka maleegahayaan awoodo shisheeyo?
Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaa'ilka ku dhacaysa waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday, runtii uma aragno. Waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo lasoo abaabulay oo familiga iyo maxaan ku dhahay cawaa'ilka lagu soo qaaday oo ujeedadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeed oo qoomuluudka ahayd aynu halkan kaga hadalnay ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday aynu haddana diidnay. Waxbaa riixaya, waxaa la doonaya in wax liita layna marsado.
Madaxda Soomaaliya siyaabo shalgadiisan iyo ankadahowan weerarkii la kadilay saraakiila Imaaraadka ee ka dhiya beledka Muqdisho. Cabdiraxmaan Sacuudiya faahfaahinta warkuninka hay.
Haana kumad ee madaxdii hore ee Soomaaliya weliba si kulul oon ku dahweyna weerarkii xalay uu soo kudhihii xerada General Gordon ee beledka Muqdisho. Ulhay Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaalkii maridii Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kumudeyin, saasoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba iyo tacsiyan direena ehelada dhammaan dadkii ka amooday weerarkaasaytii. Cumar Cabdirashiid iyo weliba Sugoone uusan jeediyey ini falkun uusa muujiyo sida Al-Shabaab an ka dhex jirta xerada Gordon, waana lambaahanyi ini dib lanhabeeya. Inkiyaraan sida sirkaala oon dhalatay Imaaraadka iko kale oo ah kujeeda Baxreenga iyo ka amuudeen weerar konga oo uusa jeysidii askariga ku tirsan ciidanka Soomaali. Walaasin Sheekh Mahmuud iyo weliba isballan qaaday in tallaabo lagu qaado doono qof walba oo gacan ku jeysidii fududeeyowka iyo qorshaga weerarku. Xerada Generaal Gordon iyo weliba iyo fadhisho ee ciidanka Imaaraadka oo tababarayaan Soomaalida walina iyo dhisanta tan iyo muddahileedkii maridii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharafta lehana soo bahaa in akhbaaraadka gudo isinka guludaasan. Haddana ha ka dhawaada akhbaaraadka banaanka. Shan ka mid ah ciidamada Mareykanka ayaa ka amuudeen burbur diyaaradeed. Shan ka mid ah ciidamada Maaris ee Mareykanka ayaa ka amuudeen shil diyaaradeed xilli iyo ha ka duuleen nafada Iyo kasii jeedan California horaantii toddobaadkan oo la aqoonsaday. Diyaaradan helikabtarta eh iyo la waayay Arbaadi, walibana markii dambe la ka helay buuraleyda Kayaala California. Diyaaradan helikabtarta iyo waliba ayaa ka jirtay duulimaadyo tababar ee iyadoona ka duulay saldhigga ciidanka irka ee nafada oona kasii jeeday xarunta diyaaradeed oo ka dhow nasgeeda. Guud ahaan way baan taa ka gabagabeeyana warkii door warteelka Arlaadi cana Muxudiin Siina Darir Siyaasi Asad iyo warka insana ayaa weesiyaha saarintii warkun kolataynu ku kolba doona ammaan Allah.
Ogta in isbitaalka Shaafici heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.